Hay-adda wadaniga ah ee Benha oo ugu yaraan 13 goobood ka shaqeysa gobolka Saaxil, hawsha la dagaalanka geedka garanwaaga fididiisa iyo weliba sidii looga faa'iideysan lahaa midhihiisa, ayaa maanta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil waxa ay ku wareejisay 10 mishiin oo looga faa'iideysanayo geedkaasi garanwaaga ah. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo horumarinta qoyska. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixisay Sacdiya Muuse Axmed oo ah madaxa hay'adda Benha oo iyadu howlo kala duwan ka qabata gobolka Saaxil.
Maanta halkan waxaan doonaya inaynu ku wareejino, maxaa la yidhaahdaa, qalab ah 10 mishiin iyo alaab la socota, oo alaabta halkaa ka muuqata. Mishiin walba waxaa la socda 7 shay oo kaleeto oo loogu talagalay in lagaga midho dhaliyo, haddii laha yidhaahdo in la raqdo midhaha garanwaaga, si geedka fididiisa aynu u joojino, calaf xoolaad iyo mid dadna uga samaysano labadaba. Geedkaasi oo aanu iminka muddo ka wadnay magaalada Berbera, actually degmadan gobolka Saaxil, waxaanu ka shaqaynaa ilaa iyo 13 goobood oo ka mida gobolka oo shaqadaas ay ka socoto. Maxay tahay garanwaagu in la guro, la maareeyo, la isku dayo dadku bal inay bartaan siday u jari lahaayeen, siday uga faa'iidaysan lahaayeen iyo waxyaabaha tarkiisaba si dadka loo bari lahaa, si aynu geedka ula noolaano, because dhulkiibuu ina ka qaaday, deegaankiibuu ina ka qaaday, dadka beerihiibuu ka qaaday. Dadkuna way eegayaanoo wuxuun loo haystaa inuu yahay geed waalan, laakiin geedku dee faa'iidana, geed aan faa'iido lahayna ma jiro. Geed waliba faa'iido iyo khasaaruu leeyahay. Geedka marka waxaan doonaynaa iminka inuu noqdo geed runtii faa'iidaysto, lacag laga sameeyo. Mar haddii lacag laga sameeyo, midhihiisa la raqdana, wuxuu noqonayaa geed baac mushtarka u gala, dee geed faa'iido loo noqonaya. Marka waxaan doonaynaa maanta, guddoomiye, adigoo mahadsan aad iyo aad, iyo waxay tahay isuduwayaasha meesha jooga, inay naga guddoontaan 10-kaa mashiin. 10-kaas waxaa kaloo idin dheer idinka mashruucan kale iminka soconayana dhowr iyo toban kalea ku jira oo iyana soo socda iminka, laakiin 10-kaasaan ugu talagalay saddex iskaashato, iskaashatooyinka Ceel Garde iyo Batalaale waxaanu Berbera la dejinaya, iyagu haystaan. Biyo Guura mid baanu siinaynaa, Geeri iyo Bulaxaarna mid baanu siinaynaa. Lixda goobood oo kale kuwoodii way soo socdaan, way noo iman doonaan haddii Alla yari. Waxaa loo bixinayaa bahalahan la siinaya iskaashatada 3 bilood. Saddexdaa bilood hadday ku shaqayn waayeen, waanu ka qaadaynaa. Waxa la doonaya inaanay meel fadhin, waxa la doonaya inay wax taraan, waxa la doonaya wax soo saaraan. Magaaladan waa magaaladii dhoofin jirtay xoolaha. Dee marka calafkii waynanu qaar ka mida inaguna soo saaro, halka ka soo saaro.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan ayaa isaguna tilmaamay in si weyn looga faa'iideysto mashiinadaasi. Waxaanu sheegay in deegaanka geedka garanwaagahi uu si weyn ugu fiday, laakiin looga baahan yahay in dhinaca kale laga faa'iideysto.
Hay-addan Manha soomahaysa Manha deeqdan ay soo gaadhsiisay, maxaan ku dhahdaa, gobolka, oo aan filayo inay wax weyn ka tari doonto, maxaan ku idhaahdayy, dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay geedkii garanwaaga ahaa oo dhibaato badan ku hayay, maxaan ku idhahda, deegaanada, oo maxaan ku idhahda dhulka intuu qabsado aan wax kale kasoo bixi karaynin, manficiisana la garan lahaa marka hore si alla si loo isticmaalo. In maanta intoo la shiido dib loo manaaficaadsado qalabkii fudaydin lahaa la keenay, oo uu yahay markaa qalab hordhaca oo kii noogu horreeyaya, oo aan rabno tijaabadiisaasi marka si fiican looga faa'iidaysto inay noo farabataan oo dalka oo dhan uu ku fido aanu rabno. Alxamdulillah, waa idinka guddoonnay. Waa 10 mashiin iyo accessorieski kale oo dhan saan filayo la socda. Kulley isku duwayaasha, maxaan ku idhaha, tire iyo maxaan ku idhahdaa iyo xogayaha dowladda hoose ayaa la wareegi doona oo dee hoos u eegi doona, laakiin waa qalab aan aqbalnay. Waxaa la rabaa inay dadku aada markaa uga faa'iidaystaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.